Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, Mudane Cumar Axmed Aadan Cimaaro, ayaa olole wacyigelin ah ka bilaabay degmada 26-ka Juun. Ololahan oo la xidhiidha dhinaca cashuur ururinta muwaadiniinta ku dhaqan degmada 26-ka Juun ayaa waxaa ku wehelinayay dhalinyaro ka socota ururka mutadawiciinta ee Cafaarigsi. Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cumar Axmed Aadan Cumaaro, ayaa markii uu soo afmeeray ololaha uu degmada ku marayay fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juun iyo guud ahaan shacabka caasimadda, isagoo ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuurta si wax lagu qabto.
Runtii maanta ololahan ku jirnaa waxa weeyaan waa ololihii, waa shaqadii caadiga ahayd. Maanta waxaa nala joogaa tiim dhalinyara oo dhalinyartii caasimadda Hargeysa, gaar ahaan 26-ka Juun. Waxay nagala shaqeynayaan cashuurtii. Subaxii hore xafiiska igu yimaadeen, waxay dhahdeen: "Guddoomiye, waxaan diyaar u nahay inaan wacyigelinta kala qayb qaadano." Marka waxaa la dhahdaa Cafaarigsi, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Calaa guri guri baan u qaraacaynaa annakoo lugeynayna. Cashuuraha aan bulshada ka doonayna waxa weeyaan waa cashuuraha guryaha, ardiyadaha, dhulka bannaan iyo liisamada ganacsiga. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, bulshooy, soo bixi cashuurta si aynu u helno caasimad qurux badan, waddooyin qurux badan. Ood arkaysaanoo iminka magaalada Hargeysa waxaa ka socota horumarin ballaadhan oo aada u ballaadhan. Runtii 26-ka Juunna waxaa ka socda dee shaqo badan oo waddo banayn iyo iskugu jirta waddooyin caadi ah. Waad ogtihiin waddadii idaacadda iminkaan bilaabaynaa, tii Goobjana shaqadeedu way socotaa. Marka waxaan leenahay degmada 26-ka Juun cashuurtaas soo bixiyaan. Waxaan u soconnaa waa wacyigelin. Tiimkan aad arkaysaan ee quruxda badanla iyo shaqaale weynihii degmada 26-ka Juun kulli waxay ku jiraan waa wacyigelin, oo gurigii bay ku qaraacayaan, waxay weydiinayaan cashuurtii, waxay siinayaan warqaddii cashuurta soo bixidii. Marka runtii waxaan ku faraxsannahay inaanu dadkayga u sheegno cashuurta laga doonaya inaan ahayn cashuur badan, oo sanadkii matalan guriga laga rabo $20 kale maade waxaad garanaysaa sanadkii waa 360 cisho. Maalintii waxa laga yaabaa waxaan 200 shilin lahayn, yacni waxaan xanjo goynin inay qofkii kusoo hagaagto. Marka runtii waxaan leeyahay dadka degmada degan, lacagta linka raba lacag badan maahe, cashuurta soo bixiyana kugu baaqan.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Cafaarigsi, Mubaarak Xaashi Jaamac, isagoo sheegay in ka dhalinyaro ahaan ay isku abaabuleen sidii ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen waxyaabaha danta guuda.
Maanta waxaanu la soo dareennay hawsha ay leedahay markaasi degmada iyo gaar ahaan shaqaalaha dowladda hoose. Bulshadu intooda ugu badan waxay u badan yihiin guryuhu kiroolayaal. Markaad booqato qofkii kiroolaha la weydiiyo ee lacagta cashuurta, waxa weeyaan dadkii mulkiyadda iyo guriga iska lahaa waxa weya inay cashuurta sanadlaha ay soo bixiyaan.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.